Waxaa lagu jiraa qarnigii 2018 baa lagu jiraa. Waxaan filayaa adduunyada wax la jabhado way ka soo dhammaadeen, wax loo baahan yahayna maaha. Arrinkaas horta wuxuu ka farcamay arrimadii deegaankaas Sanaag, colaadii beelaha walaalaha dhex martay. Anigu waxaan raggii ahaa in halkaa lagu dhammeeyo, lakiin waxaa laga hor yimi sharciga ciidanka oo isagu wax kala qoraya oo askariga faallogooba uu leeyahay arrin gooniya. Laakiin anigu waxaan jeclaa in halkaa arrinkaa lagu dhammeeyo. Iminkana waxaan filayaa wax la jabhad wax soconaya maaha. Waa inu caqliga saliimka shaqeeyaa, reesagana wayna ka howlgalaan sidii ay ugu soo dabaali lahaayeen arrinkaa dariiqa saxa ah. Waata anigu aan qabo, because wax jabhad oo iminka hadduu ka shaqeeya ma jiraan. Ciddii carootayna waxay ahayd inay wakhtigeeda sugto oo qof walba dee waxbuu tabanaya. Tabashana adduunyada ka dhammaan mayso. Tabashadaada inaad wax kale u sibi saarto oo arrin qaldan weeye, oo tidhahdaa boosas baa maqan, waxbaa maqan, oo aad ku hadasho afkii beelaha aad ku hadasho adoo ciidana ma habboona. Taana waxaan leeyahay halaga waantoobo oo ninka ciidanka waa nin ciidana weeye. Cidda cabanaysa dariiq baa loo maraa, dariiq ayaa loo maraa. Because ninka maamulka waxaan waa ninkii Soomaali maamul garanaya. Cabashada badanta waana soconaysaa ilaa inta la dhimanayo, because haddii cabasha dhammaato adduunkii dee waxaa jooga tagay qiyaamihii. Haddii ay cabasha dhammaato oo adduunku sida inta nolosha qofku cabanaya, ama xaq baa lagaa leeyahay ama xaq baad leedahay, waa intaa weeye. Marka waxaan leeyahay arrinkaa rees ka howlgalaan, inankaa dib ha soo celiyaan. Taasaan anigu ku talin lahaa. Arrinkaana waa in lagu dhameeyaa si silmi ah. Soomaaliyana uma baahnaa maanta jabhadii, waxaas uma baahnaa. Jabhad waan soo maray, jabhad waxtan waanu garanayna. Maanta ninka jabhadaynaya qoladan ishayna isaa ka xun. Ninka lee jabhad baan ku qaadaya, cadowga aan ishayno isaa ka xun, taa ha ogaado. Marka waxaan leeyahay arrinkaa sida saxa ah ha lagu soo dabaalo.